Warqaddaa aan hayo dhambaal weeye oo waa diraynaa. Waxay ku socotaa iyadoo ka socota beesha Cabdixaamud. Waxaannu u diraynaa beesha Ciise Muuse, waxaannu uga sii diraynaa Maxamed Ciise, waxaannu uga sii diraynaa Wacays, reer Wacays. Halkaa waxaan ka sheegayaa markaa dantii nuxurka aanu ka hadlayno aan ka hadlo. Inankan waa dhambaal walihi, waa warqaddii boosta laysu dhiga. Waxaannu sheeganaynaa wax qolyaha aan sheegayaa baanu sheeganaynaa. Marka ugu horraysa, kow, Jaamac Ismiidh nin la odhan jiro oo askari ah, oo askari daacada oo qaranka u shaqaynaya oo sarkaala baa wuxuu soo qabtay xashiishad. Habla Ciise Muuse buu ku qabtay. Waa la keenay, waa la war askaray, hablihiina waajibkoodii baa la mariyey. Askari qaranoo daacad u ah xerada dhexdeedii isagoo joogaa nin Ciise Muuse oo reer Wacaysi toogtay. Kumuu dhimin taa kumuu dhimane, dhaawac buu noqday markaa halisa, waa curyaamay inankii. Adigu markaa la wada hadaliyo dee barigooyo iyo kolley waa la kala qaaday. Inankii halkuu ku dhintay waraaqahaasaa caddaynaya inuu nabarkaa u dhintay arrintaa qadiyaddaa iyada ah. Ur Cabdi la yidhaahdo baa gaadhi wuxuu ka soo raacay, gaadhi soo raacay looriya oo dee baabuurta caadiga ah rar buu gaadhigu siday. Niman turubataariya oo askar dee qaranka u shaqaynaysa oo daacad u ah oo cashuur baacsanaysaa gaadhigii joojisay. Dadkii bay ka rogeen. Inanka iyagu ka degey, danahoodii cidi kuma qabsan ciidanka. Halkaa inankii oo taagan baa inan Ciise Muuse xabad ku kala jeexay, laba saddex xabadood ku dhiftay. Wax alla wuxuu u aanaynayay ma jiro, waa xidhan yahay. Waxaannu leenahay annaga dawlad u raaci mayno labadaa askari. Laba inan baa naga maqan, labadu Ciise Muusey ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin reer Wacay. Waxaannu idin leenahay hadalkaa aan idiin sheegayno waxaannu wakiil kaga nahay jiif caaqilka guud ee beesha Cabdixaamud oo 5 bilood u jooga hawl qaran u jooga Hargeysa. Isagaa hadalkaasu aanu wakiil kaga nahay. Waxaanu aanu idiin sheegaynaa adeerow sidii loo kala bixi jiray dee aan u kala baxne.
Toy waxaanaan ku talagelin hanagu kallifina. Ragga anagaanu adinkaanu adin raggaa adinkaa qaba, cidina nagalama kulmin. Waxaannu leenahay raggaa xigtooy aan ka xaallo, raggaasi waa raggii noo kale. Waxaannu leenahay raggu waa raggii noo kale. Intaa waxa raacda labada nin, midna askaru ahaa, midna askaraa dilay. Haddayba Ciise Muuse oo reerka la yidhaahdo, haddii allaba ku roon yahay reer Wacays, haddii uuba garan waayey reerka la xaala, dawladda waxaannu ka codsanaynaa inay nimankaa kii horena, kii ninka hore dilayna noo soo xidhaan, ka dambena maxkamadda naloo keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dawladdaa le annagaa qabna, ma aqbalayno. Annagu waa qabiil, weliba wanaag baannu rabnaa. Wanaagga aannu rabno inaannu kala xaajoonno waa tol, nabadgelyo jacayl baannu u leenahay, waa nala xaajooda.
Xigtooy, annagu xumaan haddaannu rabno intaa ma sugneen oo kama miis qaadaneen. Taasaa u nadiira inaannu nabadgelyo jacayl iyo xigtanimo jacayl mid kastaba aannu xeeraarinaynay. Sabirka iyagu intaa ma dhaafi karo. Waxaan waa shahaaddii ugu dambaysay kaalaya oo nagala xaala.
Warqaddii caddaynta ahayd ee uu Jaamac lagu caddaynayey ee caafimaadka gobolka caddeeyeen waa taa hadhow.
Oo ah ninkii dhalay Maxamed Axmed Nuur, aabbihii aniga oo ah, waxaan leeyahay ninkaasoo kibir lagu dilay oo saddex xabadood lagu dhiftay oo lagu dilay isagoo gaadhi iskala socdo, rikaab ahaan ula socda. Kii waday iyo kii lahaa iyo ku u raraa midna ma ahayna, rikaab ahaan buu u soo raacay. Waa laga rogay daabta isagoo taagan baa saddex xabadood lagu dhiftay. Sidaa waayeelku sheegay baan markaa ku raacsanahay, dee in nala ka jid mariyo.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.